بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, waxaan ku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ta'amulaad qur'aaniya oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay in qur-aanka aan ku ta'amulno, aan ku tadaburno, ajar iyo thawaabna Ilaahi subxana wa tacaala uu nooga siiyo, nolosheenana aan iftiin uga dhigana iyo hudaa iyo maaragtay iyo nuur. Xalaqadan waxaan qaadaa dhigaynaa insha Allahu tacaala waan daraaseyn doonaa Suuratu Nisaa, waana xalaqada shanaad. Waxaan kasoo sheekeynay Suurat Lbaqara juskeeda koobaad iyo juskeeda labaad iyo khawaatiimu Suurat Lbaqara. Kadib waxaan kasoo hadalnay Suuratu Al Cimraan. Maantana insha Allah Suuratu Nisaa baan ka hadlaynaa. Suuratu Nisaa waa suurad, walaalayaal, madani ah oo Madiine kusoo degtay. Nabiga sal ly slam waqtigii Madiine uu joogay 10kii sana ahaa bay soo degtay, waana 10kii sano oo tashriicaadka iyo axkaamta iyo nudumka iyo islaax almujtamaca iyo nabiga sal ly slam iyo risaaladaba ay xoogga saartay. Labadii suuradoo horena way la mid tahay, xaggaasay kala mid tahay, xagga dherarka iyo inay Madiine kusoo degeen iyo inay axkaamta mujtamaca iyo nidaamka mujtamaca ay wax badan ka dejinayeen kana dhahayeen. Suuradda marka waa Suuratu Nisaa, waa suuradda dumarka baa loogu magac daray. Waxay soo degtay Suuratu Lmumtaxina bay ku xigtay. Aayadaheedu waa 176 aayadood, 176 aayadood. Suuraddan Suuratu Nisaa magaceeda ka garanaysaa, magaca Ilahi subxana wa tacaala uu u doortay waa suuradda haweenka ama suuradda dumarka. Taana waxaan ka qaadanaynaa, runtii kala baxaynaa, islaamka iyo qiimaha uu dumarka u yeelay iyo suu u karaameeyey. Islaamka wuxuu yimid dumarka ayadoo runtii la karaamo dhigay oo qiimahoodii maaragtay aada loo xumeeyey, la adoonsado, la dhibaateeyo, la dulmiyo, maxaa la yidhahda, ayaga laftoodii ilaa laga dhigay xoolaha nooc ka mid oo waaba la kala dhexli jiraba. Markii uu nin dhinto, xoolihiisa sidii loo dhaxlaya dumarkoodana way ku jireen. Xagga guurkii markii la tago, tashriicaad fool xun baa jiray ummadihii horese u noolaayeen. Kuwa walaalahood guursan jiray, kuwa laba gabdhood oo walaalaha isla guursan jiray, kuwa hal gabdhood 10 nin camal wada guursan jirtay. Marka nidaamka guurkana wuxuu ahaa nidaam aanan sax ahayn markii risaalada nabiga lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam. Dumarka iyo makaanadoodana hadda waaba la soconnaa, kuwa ciyaalkooda dili jiray, sida Ilahi subxana wa tacaala buu suuradda ku yiri: waida almaw'uudatu su'ilat. Kufsiga iyo xumaatada kale ha ka sheekeenin. Ayadoo marka wadci noocaasa uu jiro, islaamkii yimid, dumarkiina karaamadoodii buu u soo celiyey, qiimahoodiina waa uu taqriiriyey Qur-aanka Kariimka ah. Inay wax walba ehel u yihiinna waa uu sheegay, sida nabiga sal ly slam uu xadiiskii saxaha ku yiri: annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarku waxay walaalo leeyihiin, la dhasheen raggay la dhasheen. Wax walba oo ragga la saaro takaaliifa iyo wax walba waajibaada iyo wax walba oo ahliye ah, dumarkana way leeyihiin. Abuuris Ilaahi subxaana wa tacaala baa jirto oo Ilaahi subxana wa tacaala raggana sibuu u abuuray, dumarkana sibuu u abuuray. Waxaa laga yaabaa abuuristaas mararka qaarkood inay keento inay ku kala duwanaadaan takaaliifta maarata qeybo ka mid a. Ilaahna subxaana wa tacaala ragga abuuristooda wuxuu ku badiyey caatifada yar iyo arrimaha noocaasa. Dumarkan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u diyaariyey xanaanka iyo caatifada iyo umuumada iyo hooyanimada. Dumarka iyo raggaba Ilahi subxana wa tacaala baa wada abuuray. Markii la joogo arrimaha dumarka iyo ragga iyo haweenka iyo arrimaha guurka, nin jeclaysina ma jiro, qof qof laga fadilana ma jiro, qof qof Ilaah uu ka jeclayana male. Ilahi subxana wa tacaala isagaa wada abuuray, waa wada khalqiga Ilahi subxaanahu wa tacaala, isagaana qof walba iyo wixii munaasib u ah. Ilahi subxana wa tacaala marka isagoo dhinaca ka imaanaya buu raggii iyo haweenkii wuxuu kala siiyey adwaar iyo dowr iyo howlo, wadiifooyin, shaqooyin kala duwan baa la kala siiyey. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku ammaansaday dumarka uu ku fadli yeelay hooyanimada oo taranka biniaadanka iyo inuu biniaadanka bato. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku ammaansaday dumarka oo khaasiyada hooyanimada iyo uurkii iyo dhalitaankii Ilahi subxana wa tacaala haweenkuu siiyey, oo dhinacaas haweenkaa fadli badan ku leh.
Nabigana sal Allahu alay slam markii uu fadaaisha ka hadlayay waalidka, hooyada wuxuu siiyey afar meelood saddex ka mid ah: liummika uma liummika uma liummika, kadibna uma liabiik. Marka fadliga hooyada wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaah baa subxaana wa tacaala fadligaas u gartay. Aabbahana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dowrkii mas-uuliyadda. Waxaa korka laga saaray waalidka, ninka waxaa korka laga saaray inuu meherkii bixiyo, maaragtay, nafaqadii uu bixiyo, biilkii guriga uu bixiyo, ciyaalka biilkoodii bixiyo, usoo shaqeeyo. Mas-uuliyad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Marka Suuratu Nisaa waa suurad haweenka Ilahi subxana wa tacaala uu u magac daray, laakiin guud ahaanteeda waxay ka hadlaysaa ama waxaa mixwar u ah ama waxaa hadaf u ah, sidii suuraddii Baqara baan usoo sheegnay, Alcimraan aan usoo sheegnay, cadaaladda iyo naxariista, cadaaladda iyo naxariista. Suuratulbaqara waxaan nidhi bini-aadanka inuu mas-uul dhulka ka yahay baa hadaf u ahayd, iyo manhajkii uu ku shaqayn lahaa oo dhulka ugu noolaan lahaa. Suuratu Alcimraan baa timid, sida manhajka loogu sugnaan lahaa oo thabaat loo heli lahaa oo aan manhajkaas looga lexdeen bay ka sheekaysa. Suuratu Nisaa baa timid, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey cadaaladda iyo raxmadda oo ah udub dhexaadka, tiirka dhexaadka ah oo manhajka dhulka lagu maamulaya ah, waa udub dhexaadka. Waxaan ihi Suurat Lbaqara waa mas-uuliyadda biniaadanka Ilahay uu saaray iyo manhajkay ku dhaqmi lahayn. Suuratu Alcimraan sida ugu sugnaan lahayn. Suuratu Nisaana waxaa weeye udub dhexaadka oo biniaadanka ay ku noolaanayaan, adduunkana ay ku badbaadayaan, waa cadaalad iyo naxariista. Cadaaladda iyo naxariista qof kasta oo biniaadana looga baahan yahay inuu la yimaado. Waxaana kusoo sheegnay xalaqo hore inay ka mid tahay waxyaalaha fitriyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aadanaha ku abuuray. Gaal iyo muslim waa looga baahan yahay. Islaamkana cadaaladda wuxuu ka dhigay rukni asaasi ah oo diinta iyo nolosha biniaadanka o dhanba ku taagan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti. Kitaabaan soo dejinay oo rusul baan soo dirnay oo miisaankaan soo dejinay. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey si dadka cadaaladda ay ugu qumaan, cadaalad ay u sameeyaan. Cadaalad marka, walaalayaal, waa udub dhexaad. Biniaadanka hadduusan cadaalad la imaana ma noolaan karo. Qofka waxaa la marka naftiisa inuu cadaalad sameeyo, xaaskiisa uu cadaalad sameeyo, ciyaalkiisa uu cadaalad falo, mujtamaciisa uu cadaalad falo, dadka muslimka aan ahayn dadkii muslimka uu cadaalad falo, qowlka inuu ka cadaalad falo, niyadda inuu ka cadaalad falo. Cadaaladda marka waa waxa biniaadanka ay ku nool yihiin. Haddaan la helin nolol ma jirto. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullahu waxaa laga wariyaa inuu yiri, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu guulaysiiyaa oo guusha raacsiiyaa qofka cadaaladda sameeya, ilaahu gaal ha ahaado. In Allaha la yansuru dowlata alcaadila walow kaanat kaafira. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu guulaysiiyaa qofka cadaaladda sameeya, ilaahu gaal ha ahaado. Ilaahay umana gargaaro qofka dulmiga sameeya, ilaahu muslim ha ahaado. Waxaa la hadda caalamka hadda aad markaad arkaysid qofka muslimka ahaa oo muslimiinta say u dhan yihiin ama badankood khaalabiyadooda duwal carabiya say u badan yihiin, waxaa laga yaabaa sheekhii iyo caalimkii iyo wadaadkii in wadankiisii lagu ibtileeyo, lagu dhibaateeyo, xabsi la geliyo, ilaa ay kuwa xabsida ku baaba'aan. Qofkii marka wadankiisii buusan cadaalad ka haysan isagoo muslima, wuu soo hijroonaya, Kanadu imaanaya ama Yurub buu tagayaa, cadaaladii qowlkii cadaalad wuxuu ka helaya uu ku noolaado. Hodhow marka waxaa leeyahay maxaa caalamul islaami uu u burbursan yahay, caalamkan kaletana uu maaragtay u horumarsan yahay? Runtii wax kale lama dhihi karo, cadaaladaas oo wax badan ay nagaga horeeyaan baa sababaha ka mid ah. Marka Suuratu Nisaa waa suuratu alcadli waalraxma, waa cadaaladda iyo naxariista. Walidaalika suuraddan aayadaheeda 176da aayadoodba, aayad kasta markaa akhrisa runtii si qur-aanka mucjiskiisa waxaa ka dareemaysaa inay cadaalad iyo naxariis ka sheekeynayso. Cadaalad iyo naxariis waana wax runtii cajiiba, se u dhanta aayadaheeda o dhan cadaalad iyo naxariis, cadaalad iyo naxariis, cadaalad iyo naxariis bay ku wareegaysaa. Walidaalika suuraddan qof kasta oo laga tabar roon yahay ama laga tabar badan yahay ama la fili karo in la dhibaateeyo, la dulmiyo, ba Ilaahay subxana wa tacaala suuraddan uu kaga sheekeeyey. Waa agoontii, waa dadka maaragtay dhaxalka loo qeybinayo, waa dadka shaqaalaha ah, waa qofka maaragtay waalidka ahoo weyn, waa qofka ibnu sabiilka ahoo martida ah, waa qofka musta'manka ah, waa dadka minority-ga ah ama aqaliyaadka ah, dadka laga tabar badan yahay, dadkaasoo dhan oo mujtamacaadka ku dhex nool oo masaakiinta ah ama laga tabar roon yahay Bay Suuratu Nisaa ka sheekeynaysaa in kulli loo cadaalad falo. Bilowgeeda kasoo bilow ilaa dhammaadkeeda mawaadicdaasi ka hadlaysaa. Ilahi subxana wa tacala marka suuradda wuxuuba ku bilowday in aadanaha kulligood meel ay kasoo wada jeedaan. Yaa ayuha annaas, bal suuradda istiftaaxeeda fiiri cajiibka ah. Yaa ayuha annaas, bil'aadanow, lama dhihin muminiin, lama dhihin yaa ayuha rijaal ragow, yaa ayuha nisaa lama dhihin, yaa ayuha annaas, bil'aadanow. Walidaalika Cali Cizad wuxuu dhihi jiray islaamku wuxuu tashriicu yahay muslim iyo qof aan muslim ahaynba, ilaa ana Ilahi subxana wa tacala khitaabkiisa yaa ayuha annaas dadoo dhan baa lala hadlaya kulligood. Bilaadan saa u dhan tihiin, waxaa laydinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf baa laydinka abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, ilaahna subxaana wa tacaala xaaskiisu asagu ka abuuray. Marka ragga iyo dumarka aslulmansha hal meel baa laga soo wada jeedaa. Marka ma la kala fadli badna, ma la kala laandheereysna, lama kala awood badna, kulli dadka waa wada siman yihiin. Waatii nabiga sal slam xadiis kale uu ku lahaa: laa fadla bayna carabiyin walaa acjamiyin ila bitaqwa walcamal asaalix. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Yani waxaan idinka dhigana rag iyo dumar, qabaa'il iyo shucuub iyo jinsiyaad kala duwan. Maxaa saa u abuurnay? Saa isku barataan oo keliya, saa isku ogaataan, laakiin maaha waxaa isku kala maaragtay fadli badnaataan ama ku kala awood badnaataan ama isku liidaan ama isku dulmisaan ma ahan. Ilah subxana wa taala wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka aslu linsaan hal meel buu kasoo jeedaa oo ah Nebi Aadam calayhi salaam, wa Aadamu min turaab. Wixii marka intaa ka sokeeya in biniaadamka waxa weye cadaalad iyo naxariis ay ku wada dhaqmaan, aysan isdulminin. Marka Ilahi subxana wa taala wuxuu ku bilaabay saan sheegnay wa aatu lyataama amwaalahum, waa aytaamta waalidkooda dhintay. Waa suurad runtii cajiiba oo cadaaladda asalka u ah. Cadaaladda marka udubdhaxaadka u ah, Ilahi subxana wa tacaala aayaddaas Suuratu Nisa uu ku dhexray: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Dadka Ilahi subxana wa tacaala rumeeyow, waxaa u quntaan cadaaladda, walow calaa anfusikum, xataa naftaada ka cadaalad samey. Haddaa aragti qofka inaan ka qaldanahay, anaa ka gardaran, anoo awood inaan dhaho waa beentiis iyo wuu idulmiyey iyo walow calaa anfusikum, naftaada xataa ku cadaalad fal. Aw ilwaalidayni, ama labada waalid, waa aabbaha iyo hooyada, aw ilaqrabiin, ama dadka qaraabada kugu dhow. In yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Aayaddaas waa aayadda lafdhabarka u ah cadaaladda. Jaamacaad badanoo galbeedka ku yaalla xataa asaas bay ka dhigteen. Islaamkana saasuu dadku ugu yeeray: cadaalad fal, xataa naftaada ha ahaato, waalidka ha ahaato, qof weyn, qof yar, cadaalad samey. Runtii soo aayaddan suuraddan uga sheekaysa cadaaladda iyo naxariista waxay ay shakiga ka saaraysaa qof walba oo islaamka si kale u arka. Ninkii arka inuu islaamka dulmi ku sameeye dumarka, uu dulmi ku sameeye haweenka, uu dulmi ku sameeye masaakiinta, ha akhriyo Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa oo akhrisid oo aad ku tadaburtid oo aad tafsiirkeeda aragtid oo aad si xeel dheer u akhrisid, runtii waxaa ogaanaysaa islaamka meesha uu gaarsiiyey naxariista iyo raxmadda. Marka waxaa la yidhi suuraddan waa suuradda dumarka. Waxaa la rabaa qofka marka mas-uul dhulka ka noqonaya inuu cadaalad sameeyo, naxariis sameeyo. Maxaa lagu ogaanaya inaad cadaalad sameyn, naxariis sameynaysid? Xaasaskiina laga ogaanayo. Xaaskaagaa tusaale u ah. Haddii gurigaagaa dhaqatid oo xaaskaagaa dhaqatid oo aad kasoo baxdid oo aad u cadaalad samaysid, fa min baabi awlaa inaa mujtamaca kaletana u cadaalad sameynaysid. Marka waa suurat lmustadcafiin. Dumarkan Ilahi subxana wa tacaala calaamad buu uga dhigay. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu galay arrimaha dhaxalka. Saddexda aayadood oo dhaxalka ugu muhiimsan baa suuradda ku jira: yuusiikum Allahu fii awlaadikum iyo walakum nisfu, iyo suuradda aayadda ugu dambeysa oo ah yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waa saddex aayadood oo Ilaahi subxaana wa tacaala nidaamka dhaxalka uu ku dejiyey. Saddex aayadood kumanaan kun oo safxadood baa laga qoray dhaxalka. Waana nidaam rabbaaniya. Cunuga markuu waalidkiisa dhinto, xoolaha sidee loo qeybiyaa? Ilahi subxaana wa tacaala aayado sariixa oo muxkamaad ah oo aan wax shaki ku jirin buu keenay. Qawaaciddeeda iyo usuusheeda se u dhantaana saddexaas ayadood bay ku jirtaa. Masaa'il yaryar oo waxaa jira uu nabiga sal ly slam iyo sunnada ay ku dartay iyo masaa'il saxaabadii iyo ay ku dareen, laakiin si u dham yahay nidaamka miiraadka saddexaas aayadood baa udub dhexaad u ah. Ilaah subxaana wa tacaala uu kaga sheekeeyey. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u gudbay waa faamilka iyo dumarka. Waa masalada dumarka.
Ilaahi subxana wa tacaala uu si hoose uga sheekeeyay dumarka inaan la dulmin, la dhibaateenin, la dhicin, ma aragtay, xoolahooda aan si khalada looga dhaxlin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi haddana: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an. Yani ninka haddii xaaskiisa ay kala tagaan oo xaas kale uu rabo inuu guursado, xaaskii hore xoolihii aad siisay iyo meherkii iyo wixii aad siisay ha ka qaadanin. Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay cilaaqada guurka oo ninkii xaaskiisa ka dhexaysa mithaaqan ghaliida, wa akhadna minkum mithaaqan ghaliida. Yani waxa keliyahoo mithaaq uu Ilahi subxana wa tacaala ku tilmaamay waa yani waa ballan la adkeeyey oo la xiray oo dhidibada loo aasay, tii nebiyada iyo tan ninkay xaaskiisa udhexaysa, mithaaqan ghaliida. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey mujtamacaadkii hore oo guursan jiray aabbahood xaaskuu ka dhintay: walaa tunkixu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ilaa maa qad salaf. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey haweenka aan la guursan karin oo 10-ka ah: xurimat calaykum ummahaatukum, hooyada, wa banaatukum wa akhawaatukum, yani walaalaha iyo gabadha kula dhalata iyo gabadha adeerka u tahay iyo gabadha aad qabtid hooyadeed iyo walmuxsanaatu min annisaa. Kadib Ilahi wuxuu ka sheekeeyey qofka muminka hadduusan helin qof xora uu guursado inuu guursan karo qof kaloo adoona: faman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey qawaamada guriga inuu ragga leeyihiin: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Laba sabab buu Ilaahi subxaana wa tacaala mas-uuliyadda guriga ugu dhiibay ragga. Haddii marka ninka iyo xaaskiisa iyo ay guri wada dhistaan, gurigii waxaa loo baahanya mar walba in mas-uuliyadda qof uu qaado, qof hogaankii uu wado. Haddii marka la yidhaahdo qofna yaan hogaan la siina, jaantaan rogan weeye, dee foodaa ka dhacaysa meesha oo mashaakil baa ka imaanaya. Haddii la yidhahdo labadiinaba isla maamula, khilaaf iyo waxbaa ka imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo aan mas-uuliyad ay ka tahay iyo asagoo Ilah subxana wa tacaala qadaraya ninka iyo qawaamadiisa buu Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u gartay inuu ninka wado qiyaadada guriga. Labada sabab marka waxa weye waa mid fitri ah iyo mid maadi ah. Midda fitriga waa abuuris Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, maadaama hooyadii hooyo ahaan loo diyaariyey, caatifadeedii ay badan tahay, xanaankii uu badan yahay, hawshii gurigii iyo tarbiyadda awlaaddii iyo xoogga ay saartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga wuxuu ku siiyey qiyaadada iyo qawaamada guriga. Masalada labaadna waxaa weeye, maadaama ninkii uu nafaqadii gurigii iyo xoolihii iyo biilkii uu qaatay, bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu bilaabay haddii labadii xaas oo isqabay ay khilaaf soo dhex galo ama nushuus uu yimaado, uu see loo xalinaya? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Wiilka xaggiisana qof ha looga yeero, gabadha xaggeeda qof ha looga yeero, islaaxin ha ka shaqeeyaan. Arrintaasuu Suuratu Nisaa si fiican uga sheekeysa iyo maraaxisha ay marayso khilaafka iyo wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Aayadihii sii wad: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Ilaa Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: wain yatafaraqaa, haddii ninka iyo xaaskiisa ay kala tagaan oo wax wada ah la waayo, wax xala la waayo, ay faamilkii soo dhexgaleen xallin waayaan, qaraabadii soo dhex xallin waayaan, xal haddii la waayo ay kala tagaan, yughni illaahu kulan min sacati, nin walba Ilaahay subxana wa tacala hortiisa wuxuu dhigayaa khayr. Qaabkaas marka nidaamka usariga ah iyo guurkii iyo qofkaa guursan karti, qofkaadan guursan karin ee Suuratu Nisaa uga sheekeysay si faahfaahsan oo qurux badan oo runtii nidaam mawduuci haddii loo qoro oo kitaab laiskugu keeno buug cajiiba uu noqon karo, nidaamka khidbada iyo guurka iyo khilaafaadka sida loo xaliyo ilaa inta laga gaarayo talaaqa. Marka waa qodobka labaadu Qur-aanka Suuratu Nisaa uu aada uga sheekeeyey. Qodobka saddexaad waxa weye dadka mustadcafiinta oo la maarata la yareysto ama laga adag yahay iyo sida loola tacaamulo, iyo haddii maaragtay dadka muslimiinta intay tabar yaraadaan lala dagaalamo oo gaaladii cunf iyo dhibaato ay geliyaan, inay iska difaacaan oo iska celiyaan. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani alladii, maxaa yani iskaga celin weydeen dadkan idin dulminaya oo maaragtay dhibaatada idinku haya? Ilah subxana wa tacala uu yidhi: falyuqaatil fi sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Nabiga sal slam lagu yiri la dagaalan kuwa idin dulminaya, idin dhibaateynaya. Waa dadka marka waxaa weeye mustadcafiinta ah iyo sida dulmiga looga celin lahaa.
Kadib Ilahi subxana wa tacaala cadaaladii uu sii waday dadka maarata, waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kathiiran wasaca. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku xujiyey dadka aqaliyaadka iyo dadka muslimiinta aan ahayn oo muslimiinta ku dhex nool. Qadiyad wuxuu keenaa Ilahi subxaana wa tacaala uu kaga sheekeeyey Suuratu Nisaa, 9 aayadood uu kusoo dejiyey. Nin yahuudi ahaa oo Madiine ku noolaa, muslimiintu la noolaa, aqaliyu ahaa ama minority waxa loo yaqaan, Madiinuu ku noolaa. Dad baa marka lacag dhacay, xaday, asagay dusha ka saareen kuwa ka mid ah dadkii markaa Madiine ku noolaa muslimiinta ahaa. Group baan waxay yidhahdeen asagaa dhacay, asagaa lacagtii xumeeyey, asagaa. Way iskugu tageen, cadame iyo markhaati waxbay keeneen. Nabiga sal lla alay slam sidii buu marka qaatay, oo lianna nabiga sal slam waa bashar oo wixii caddayn iyo buu qaadanaya. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey Suuratu Nisaa 9 aayadood oo ka mid ah oo marka horeba nabiga lagu canaantay iyo go-aankii uu gaaray, kadibna Ilahi subxana wa tacaala uu ku bari yeelay ninkii yahuudiga ahaa. Marka islaamku waa islaam oo cadaalad iyo ma aragtay iyo xuquuqda ilaaliya, qofka muslim ahaada yuusan ahaanin. Alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu aayadaha ka sheekeynaa: "Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Yani waxaan qur'aankan kugu soo dejinay xaqa si dadka aad ugu xukuntid bima araaka Allah. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Dadka yani khaa'iniinta ah ha u noqon qof u dooda. Wastakfir illaah, Ilahi subxana wa tacaala dambi dhaaf weydiiso. Yaa Muxamed, yaa rasuul Allah, nabigu Ilahi subxana wa tacaala la hadlaya. Wastakfir illaah, in Allaha kaana gafuura raxiima. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, in Allah adugu wat. 9 aayadood oo ka dambeeya ina anzalnadaas kasii dambeeya, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayay tabri'at ninkaa yahuudiga ahaa saaxadiisa, si Ilahi subxana wa tacaala uu u bariyeelo wixii dusha laga saaray oo dembi ahaana Ilahi subxana wa tacaala uga qaado. Waa cadaalad. Waxaa weeye dadka aqaliyaadka ama minority in loo cadaalad fala ah. Cadaalad Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey xagga miidiyaha iyo iclaamka in laga cadaalad falo. Yacni hadda waa aragtay adduunka waxaa soo baxay baraha bulshada iyo TVyadii iyo Facebookyadii iyo maaragtay YouTubeyadii iyo waa silax marka duu xadayn ah. Dhinaca wanaagsan waa loo isticmaali karaa, dhinaca xun waa loo isticmaali karaa. Mararka qaarkood marka waxaa arkaysaa dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo runtii meesha uga faa'iidaysan lahaayeen Facebookyadan iyo YouTubeyadan inay dacwada Ilahay dadka gaarsiiyaan, siduu nabiga uu yiri: "Balliquu canii walow aaya", intaa taqaanid gudbi. Dad waxaa arkaysaa waxba aan qaban, qofkii arkaan kheer sheegaya ama sheekh meel ka hadlaya ama qof maarata darsi bixinaya, cay iyo aflagaado iyo maxaa tahay iyo muxuu yaqaanaa iyo wax ku bara, intaa keliya u qaabilsan baa jira. Asaga waxaa laga yaaba qofkaas inuusan cashar bixin oo darsi bixin oo aayad qof gaarsiin, dacwa ila Allah uusan samayn oo dad soo islaaxin, waxba uusan qabanin. Wuxuu ku jiraa Facebookaas, difaacaasuu ku jiraa. Qofkii khayr wadaba waxaa laga yaabaa inuu cay ugu jawaabo ama uu aflagaadiyaa dhici karta. Taa marka waxay keenaysaa dadkii islaaxa sameyn lahay dhan inay ka dhuntaan, aysan waxba islaaxa aysan sameynin, wabittaali inay bataan dadkii Facebooka usoo gali lahaa cayda ama aflagaadada ama tabshiirinta ama gaalnimada ama xumihii ama nin dhahaya gabar baa noqday baa ku arkaysaa Facebookeeda aada uga buuxa, weliba muddadan dambe mujtamaceena Soomaalida ah. Waxaa qurux badan, walaalayaal, in miidiyaha laga cadaalad falo, laga cadaalad falo oo diinta Ilaahay lagu gudbiyo oo wixii wanaaga lagu taageero. Haddaa aragtay qof wanaag wada, inaad ku taageertid wanaaggii, hadduu xumaan wadana inaad ka qabatid oo bilatii hiya axsan aad ugu sheegtid. Ilahi subxana wa tacala marka muxuu ku yidhi Suuratu Nisaa? Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Hadday arkaan war, war baa loo keen, war saasaa dhacday, meel baa soo duntay ama sidaasaa la yidhi ama kan waa sida, horey kasii faafinayaan. Marka marar badan waxaa laga yaabaa in inta aad ku aragtid clip yar ama video yar Facebookaas, ma runbaa ma saxbaa, qofka uusan fiirinin horuu kasii share garaynaya. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood wax khuraafaad inay yihiin oo xataa maskaxda geli, horuu kasii share garaynaya. Yani cajiib runtii. Marka meelaha laisku caayay iyo kumanaan kun oo qof baad arkaysaa oo maaragtay live ahoo ka daawanaysa. Waxaa laga yaabaa Qur'aan haddii meel laga akhrinayo qof dhegeysanaya inuusan jirin. Waida jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih, wasii wadayaan. Walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum, hadday u celin lahayeen Ilahi subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka ahlucilmiga ah, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Maxaa loo baahanya marka dadka muslimiinta iclaamka iyo miidiyahooda in ay ka cadaalad falaan oo qaab wanaaga ay u maarata ula dhiilgarayaan. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in Fatabayanu, in nifaaqa iyo munaafiqiinta mujtamaca laga dhex ilaaliyo. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu. Tii saxaabiga lagu soo dejiyey. Qofbaa kaa hor imaanaya, waxaa laga yaabaa in aad assalaamu calaykum tirahdo, salaanta uusan kaa qaadin. Waana marka hubsataa inuusan ku maqlin ama maarata wax kale uu tirsanayo, ama inaad kula isla markii qofka aad jaadgaraysid oo xukuntid ma ahan. Kulligood waxaa weeye Suuratu Nisaa waxay mucaalajeynaysaa mujtamaca dhexdiisa warka lagu faafinayo iyo miidiyaha iyo sida khaldan loo isticmaalayo in laga cadaalad sameeyo. Kadib naxariistii weeye oo markii qofka muslimka uu musaafir yahay inuu salaada yareysto, hadduu xanuunsan yahay inuu salaada yareysto, haddii gabadha ay xaamil tahay in maaragtay ay afurto, arrimahaas oo dhan. Marka iyo aayadda ugu weyneed ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, yani waxaa weeye waa aslu lcadaala. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey dadka ahlu kitaabka ah iyo meelahay ku wanaagsanaayeen iyo meelahay ku khaldanaayeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira. Yani ahlu kitaabka dulmi badan ay sameeyeen, cadaaladii ay ka fogaadeen darteed baan waxaan korkooda xaaraan uga dhignay wax badan oo xalaal ah ay cuni jireen. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. War dadka ahlu kitaabka ahayo, yani diintiina ha ku xadgudbina oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sax ahayn ha ka sheegina. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuul Allah wa kalimatuhu. Yani in waxay ogaayeen oo Ilaahay subxana wa tacaala Towraad uu kusoo dejiyey, Injiil, inay ka run sheegaan waa cadaaladii. Ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqa. Marka walaalayaal, suuraddan waa Suuratu Nisaa, waa suurad runtii cajiiba, waa suurad runtii cadaaladda iyo naxariista Ilahi subxaana wa tacaala qaab cajiib oo mucjiz ah oo Qur-aankan icjaaskiisa kutusaya oo Ilahi subxana wa tacaala uga sheekeeyey. Dadyowga la dhibaateyn karan Ilahi subxaana wa tacaala uu mid mid uga soo hadlay, kulligoodna in loo naxariisto, loo cadaalad falo. Cadaaladda iyo naxariistana inay tahay waxa keliyaho bilaadanka dhulka ay ku islaaxin karaan laguna hagaajin karo. Haddii la waayo labadoodaasna, wax nolol ah iyo wax mas-uuliyada aan laga soo bixinin. Suuraddaana waxaa weeye ilaa 42 jeer asmaa Allahi alxusnaa baa kusoo noqotay. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, wa kaana Allahu khabiiran, wa kaana Allahu casiisan xakiima, wa kaana Allahu caliyan kabiira, wa kaana Allahu bima tacmaluun. Asmaa illahi alxusnaa ilaa 42 ismi meelahaas baa kusoo arooray. Waana runtii suuradda qiimaheeda iyo fadaaisheeday ay kor u qaadaysaa insha Allahu tacaala. Suuradda Ilahi subxana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, waana aayadda saddexaad oo dhaxalka, nidaamka dhaxalka oo Islaamku u dejiyey ka hadlaysa. Aayadda koowaad waxaa niri yuusiikum Allahu fi awlaadikum, aayadda labaad walakum nisfu, aayad saddexaadna waa yastaftuunaka. Nidaamka maaliga ah oo dhaxalka Ilahi subxana wa tacaala cidna uma deenin, asagaa Qur-aan kusoo dejiyey, ku tafsiiliyey si aysan biniaadanka aysan iskugu khilaafin. Ilahina subxana wa tacaala si cadaalad leh oo naxariis leh buu uga hadlay dhaxalka. Wiilashana laguma fadli yeelin, gabdhahana laguma fadli yeelin. Qaab cadaalad leh oo munaasabad leh oo Ilahi subxana wa tacaala xikmadiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa ku dheehan buu Ilahi subxana wa tacaala dhaxalka u dejiyey. Intaasaan ku joojinaynaa suuraddan, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.